Niyo dabeecaddaada waa isbedeshay, odayow. Hadda gabadhii oo gabar shan caleemeeda oo nasabkeeda iyo aabbaheed iyo awyaasha la yaqaan waxaa dhahaysaa jareer waay. Gabadhii hadda fuusta ku riixa oo inay jareer tahay ah.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, sida.
Waxaa la leeyahay, u fiirsayaa, annagana aan dhihin social mediana hadda taalla meesha gabadha kiiskeeda la raadin lahaa in la dhaho gabadhaan arrinteeda waxayba hoos taallaaba cunsurinimo, hooyadeedaa ku baxday, ayadana haddeertaanaa la rabaa in lagu bixiyo. Social media taallaa waa falanqeynaya. Ani ma dhihin, aniga ma ihi dadkaa ka hoos bixinaysa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kiiska Leyla Aadan, gabadha markaa la sheegay in habararteeda ay kasoo xaday ama kasoo kaxaysay dhinaca wadanka Boqortooyada Ingiriiska, isla markaana Soomaaliya la geeyey laguna daray habarartii wiilka ay dhashay oo halkaa lagu silciyey, waxa uu markaasi noqonaya ama yeeshaba weji kale oo cusub oo hor leh. Kiiskan siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, arrimo fara badanna waa ay ku gadaaman yihiin xog ogaanshihiisa, inkastoo baaritaano dheer la sameeyey la xaqiijiyey in gabadhan ay ku nooleed magaalada Birmingham ee dhinaca wadanka Boqortooyada Ingiriiska, lana helay feelashii iyo weliba sawiradii iskuulaadka markii ay yareed aadi jirtay. Ha yeeshee haddana kiisku marba dhinac ayaa loo rogayaa oo doodo kala duwan ayuu dhaliyey. Waa soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsii. Bal waa CK iyo sidoo kale Daahir Cali Sow waxa ay ka doodayaan kiiska gabadha Leyla Aadan oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday, islamarkaana si aada ay dadka uga falceliyeen. Sidoo kale gabadhan waxa ay iminka ay ku nooshahay may joogtaaba magaalada Nairobi, wadanka Kenya, waxaana qorshe uu yahay in wax loo qabto oo markaasi laga caawiyo dhinaca safaaradaha si ay dib ugu laabato meeshii markii hore laga soo musaafiriyey ama laga soo xaday. Haddaba Daahir waxa uu su-aalo weydiinayaa CK. Waxa uu leeyahay adigu waa sax, reaction ayaa bixisaa oo mararka qaarkood falcelinin ayaa sameysaa, laakiin sida saxda wuxuu leeyahay ku eedeynayaa in uu hareer maray hanaankii uga falcelinaya gabadhan, islamarkaana uu isagu gaf kale u geysanayo. Bal idinka dhex baxo doodan labada dhex maraysa ee ku aadan kiiska gabadha Leyla Aadan oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Maxaase keenay in markaa kiiskeeda marba dhinac loo wareejiyo, ayadoo markii horeba gabadhan hooyadeed dhimatay oo aan la ogeyn hanaanka ama sidai u dhimatay, shaki badan oo arrinkaasi ka jiray? Sidoo kale markii lasoo xaday oo la geeyey Soomaaliya, la tilmaamay in dukumentiyadeeda gabar kale ay ku baxday oo dhinaca Boqortooyada Ingiriiska la geeyey. Sidoo kale dadka qaar waxay tilmaamayaan gabadhaas inay tahay gabar caan oo la yaqaano. Bal aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag. Bal aan isla daawana muuqaalkan ay ku doodayaan waxa markaasi ka dhashay kiiskan iyo sida loo weeciyo wadadii saxda looga leexiyey.
Gabadhan waxaa arkay saaxiibkii BK dhaha waa jareer. Jareer maa gabadhan. Jareer waa qabiil Soomaaliyeed oo wanaagsan, laakiin waa shan caleemood la yaqaan nasabkeeda iyo abtirsigeedu. Saa darteed ma mudna in nasabka laga saaro le waa jareer, sababtoo ah Casiise iyo gabdhihii dhalato dhama halkan jooga la wada yaqaana. Taasina waa qodob. Qodobka kaleente meesha yaalla waxaa weeye, maanta maxaan qaban? Maanta shaqo weyn baa la qabtay. Waxaan rabaa si official ah inaan ugu dhawaaqo in kiiska Leyla hay-adaha ugu awoodda badan dalka Netherland ay gacanta la galeen, oy baarayaan, oy ka shaqaynayaan. Waxaan kala rabaa inaan idin sheego ishaaradeeda ku saabsan in 2 weeks gudahood ay dhacayso in hay-adaha ku shaqada la kiiska ee Soomaaliya iyo Netherland ay wada hadli doonaan, oo hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaaliya kiiskan ay dowladda Netherland kala shaqayn doonaan. Waxaan rabaa inaan halka sidoo kale u sheego maanta shaqadii aan qabannay laba shaqay ahayd.
Qof oo waxaa nafta ii keenay mataqaanaa Najmay ay hal qof daawanaysa wallahi.
Saa isugu radhaa soo gasha. Maanta shaqada aan qabanay laba shaqay ahayd.
Adigu soo dee inaan qof magac la
Commentiga maxaa ku dhacay? Okay, maanta shaqadii aan qabanay laba shaqay ahayd.
Kiiskii markii aan baarnay oo xagga iyo xagga laga maray oo xagga iyo xagga laga maray, qofka iga dambeeya wax ka bedeli karna waa arkaya. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday in dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto, wixii dhib ku dhacay ciddii u geystana ay dacwadda dowladda Netherland wadi karto. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Waxaan jeedaalinay Ingiriisku, laakiin warku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Beri aan beri dambe waxaad arki doontaan oon idiin soo duubi doonaa iskuulkii ay dhiganaysaan tegi doonaa, guriga ay deganid waan tegi doonaa. Marka maanta laba shaqo ayaan qabanay oo muhiim ah. Shaqo waxaan qabanayay walaalaheed iyo ehelkeeda, shaqana aniga iyo tiimkaygaa qabanayna, oo ah in faylkeeda Netherland la furo si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meeshii ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan, oo waxay isticmaali doontaa telefoon aan magaceeda ku diiwaan gashanayn ama teleefanada hore aan lagu yaqiin aan ahayn intay hawshu uga dhammaanayso. Marka meeshii ay degneed ayaa maanta laga raray, waxaana ka shaqaynayay walaalaheed iyo ehelkeeda ka shaqaynaya, dadku u gaarka ah ayaa hawshaa qabanaya. Iyaga ayaana og meeshay geeyeen oy hadda gabadha joogto. Markaa laba arrimood ka hadlo, waxaan rabaa qof joogta Sweden oonaan dadka aan aqaana ka mid ahayn oon xiriir ahaan uun u helay connectionkeeda inaan u mahad celiyo. Qof jooga Sweden oonan ku hadlin afka Ingiriisiga iyo Holandeeska aqoon, laakiin Swedish ku hadla oo Soomaaliya yaa wuxuu la soo xiriiray hay-ado muhiim ah oo Netherland, oo dowladda Netherland ah, hay-ad muhiim ah oo dowladda ah oo powerful oo la soo xiriiray. Marka qofkaas wuxuu ii sameeyey, maxaa la dhahaa, share out ma maxaa la dhahaa, ii sheega. Qofka good credit ku sameeyo maxaa la dhahaa? Favor ma aha, share out ma aha, reference ma aha, axsaan ma aha, appreciation ma aha, sacrifice ma aha, connection ma aha, good deed ama sumcad, sumcadna ma aha, recommendation ama endorsement fiican uu ii sameeyey ama referral uu ii sameeyey oo uu ku leeyahay dowladda hay-addu la xiriirayay the best qofkaas. Ani kuma hadla af Ingiriis, laakiin ninka ugu fiican ee dadka caawiya ee gacantan ee best investigator ah ee idinla shaqay karo waa qofkaas. Super. Waxaan kaloo arkay gabadh joogta Maraykanka oo Soomaaliya email ay soo qortay oo ay aniga igu bogaadisay, ay ku sheegayso inaan kiis fiican wado qofkaasna. Super. Labadiinaba, qofka Sweden jooga, qofka jooga Maraykanka oo kale ka goosan kartaan. Qofka Sweden jooga isma naqaano, laakiin waa maasanta waxaad soo sheegtay. Haddaba marka arrimo badan baa soo baxaya. Waxaan rabaa inuu walaalka nagu soo biiro. Waxaan kaloo la balansanahay caawa Caasho Jimcaale oo tidhi caawa ayaan kuu imaanaya. Waxaa kaloo la balansanahay Bashaare oo tidhi caawa waxaan rabaa inaan meeshaada imaado. Haddii marka Caasho Jimcaale caawa noo timaado ooy garbaxda sayra sheegtay, waa good idea. Hadday garbixi weyse Caasho ooy naga dhuumato ama ay hawsheeda hore wadato, dee waa un qof uun dembi ku jiro isaga dhuumanaya. Laakiin hadday shacabka soo hor fadhiistay wax u sheegto, waa dhegaysanaynaa. Midna waa idiin sheegaa, meeshaan adduunka digitalka la wada joogo, xilligii qof wuxuu sameeyey qalad oo gala qabiilaad lagu taagana lama joogo, xilligii laaluush la qaadana lama joogo. Waxaa la rabaa waxyaabahan oo kale wax jannada lagu gala wey.
Janna lagu galaa. Walaa bedin sheegi maayo inaad qof madluun ahoo dulmaraah aad caawiso ood u xisaan fasho, adiguna sumcad bay kuu tahay, Ilaahay xaggiina wax weyn bay ka tahay, janna inaa ku gasho waa macquul. Sikay wuxuu dhahay gabadha waa la caayay, waa loo gafayo, ilmihii hore ayaa laga hadlay. Soomaalida dhan waxaa weye waxay ku nool yihiin qudbasiro, waa la isqudbasiraystaa. Soomaalidu way ismasaafaystaan. Saa darteed gabar kastoo la masaafaystay iyo gabar kastoo la qudbasiraystay lama dhihi karo ilmaheeda waa xaaraan, lama dhihi.
Mid basaboor diblomaasi ay wadatay, waaweynkay ahayd, ninkii qabayna sarkaaluu ahaa, waaweynku ahaa, hantii uu lahaa lagu dhahayo, haddana lagugu sheekeynayo dhakhtaraa baawasiirka gooyey, casilee duuge. Eedadeey Allaha u naxariistee, nin jareer weynaha guursata awgiisaa loo siibay, hantideedana waa la kala qaybsaday. Kow miigaysaa. Lambar labo, gabadheeda ayaa hadda xaqeeda laisku dhiidhiibayaa oo waxaa la leeyahay, mataqaanaa, habar islaanta Cashaaxay tiri, mataqaanaa, maalin dhexdaas gabadhan waxaa waaye gabadha Raxaweyn. Iimaanka lagaa qaad, habaryaraa u tahay. Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Gabadhan waxaa hooyadeed ay sababsatay nin jareera inuu Ilaahay calaf ugu daray. Halkaas far baa ku godan. Gabadhan hadda waxay silacan u maraysaa nin jareera dhalay. Hadda xaqeeda waxaa loo sii laayahay stiil cunsurinimaa lagu wadaa. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf, bilaa calaykum, gabadhaa maskiinta aad ka dhigaysaan in aad u doodaysaan, dadka lacagta aad soo siiseenna hoos hoos ceebteeda bannaanka u keenaya. Ilma adeeryaalow, joojiya. Hadda hal caqligiina ha wada shaqeeyo. Soomaalida i daawanaysa dhan, hadda walaalkay Daahir Calasow waa ixtiraamaa, ani dembina ma saarayo. Wuxuu wareystay KB soo dhawow, wuxuu wareystay wiilka Saadaqa, hooyadiisuu wareystay Leylo Sadohdeed. Waa yahay, markuu wareysanayo wuxuu nagu dhahay gabadha xaqeedaan keenayaa. Waa yahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, targetka wuxuu saaray gabadhan wiilo la dhashay oo ayba isa aragba 30 sano koo hal maray aragtay, kuwa kale war iskuma hayaan. Haye, dhulal la kala gaday, haye, ihi iyo maalaayacni iyo CK guriga filimuu gabadha kula daawo jiray. Annaga Daahir oo su'aalahaas ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha hooyadeed ayadoo taajir ahayd oo koob dahaba biyaha ku cabi jirtay, diblomaasina ahayd, baawasiiraa laga jaray, u dhimatay. Ninkii baawasiirka ka jaraa aasay, waana mari weyse. Islaanta Caasha ah gabadhan in ay sharcigii ay ka lumisay ayadoo 13 jir ah, maadaama nin jareera dhalay la cunsuriyeeyey, hadda ayadoo 30 jira waxeeda in la siiyo in laga hadlo. Lambar laba maiga heesaan? Waa qodobada aan rabno Soomaali dhan oo maskaxdeeda ka guuxaya in laga hadlo. Leylo amnigeeda in la sugo meesha ay joogto. Habarteed se u baxday u bixi rabtaa, waa shakisana. Leylo barta ay joogto in amnigeeda horta la sugo oo nalaga dabageeyo, daqiiqa daqiiqad aan ula soconno nolosha Leylo hadda, iyo Leylo sharcigeeda in lagu dadaalo, Hollandna maaragtay hoosha laga wado, Ingiriiskana laga wado. Wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Maxay kiiska waxaas ugu soo kordhinay? Waxaas kiiska maxay uga soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso hadda xale meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay ku tuf, oo wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kaxeeyey waa kuu hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa, waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eedda bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihi. Hadda adiga sow wax kuu marmarinayay uu isaga kaa dhigayay inuu dadka tuso Leyle inay qaldan tahay. Adi markaa degtay wiilkaagii ku yaacay, wuxuu dhahay ninkan Saadiq la dhahaya gabadha total lost buu ka dhigay, macnaha gumaysiyuu ku hayay, 12 cunug buu wuxuu uga dhalay maalaa yacni. Daahir Calasow waa baranay, waa baranay Daahir Calasow. Aniga markaan ku dhahayo Daahiraan kasoo horjeedaa maaha. Daahir aniga waa ixtiraamaya. Daahir waa weriye, Daahir waa weriye, waa ixtiraamaya, waa walaalkay.
Laakiin eedaday kiiskeeda inaan ka hadlo, Daahirna kama wareysanaayo, qof kalena kama wareysanayo. Waa kaaga digay, eedda. Waxaan ku idhi wixii ceeb familka gudahooda ah, Soomaalida iyo gaaladaba family problem waa la wada heestaa. Dadka qaarkood waa hadlaynaa hadday ku dhahan madaxa gacmaha la saaranaa. Ee waxaa samaysaa bes, gabadhan walaashaa dhimatay baa dhashay, xaqeeda hadda u raadi. Nolosha heli weysi, ilmaheeda ee iyada dhashay ha kuu helaan, iyadii ilmaheeda dibadda ha tagaan. Inaad meel fuushid oo tiraadid anaa hadda isdhaqaayo iyo anaa iska sheekeenaayo, ceeb hor lehee dhale. 2 maalin ka horaa dhahay. Ilaahay idinku dhaarshay, interviewga xali maxaa ka faa'iideen? Bal ii sheega, lacag maa Leylo loogu aruuriyey xoogahaa? Leylo meel aan ugu hagaagno caafimaadkeeda ku sugan yahay ma looga hadlay? Ma looga hadlay? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, islaanta Caasho ahayd iyo qaabka gabadhan hadda ay ku bixi karto? Waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Haddaba anigu saa aaminsanahay, Leylo hooyadeedna waa la dulmiyey, ayadana haddaa la dulminayaa calashaan ninka dhalaa jariir ahay. Cunsurinimo ee baasha salka ku haysaa, salka waxay ku haysaa cunsurinimo. Laga bilaabo saacaddaas ani waa idiin sheegay, wax allaala wixii iyaga ee la imaadaan social mediaha waa indhaindheena. Reactionka aan ummadda Ilaahay ka bixiyaa ka bixinaa, anigoo mar kastana Leylo garab istaagaya. Si kastoo Leylo fuusto loogu riixo, si kastoo loo ceebeeyo, ana Leylaa mar kasta garab taagana, always Leylaa difaacaya. Hadda meeshaas waxaa ka soo baxoo la wareejinaa labada cunug. U fiirso, Leyla afkeeda inay ka sheegto waa xishootay. Labada cunug waxaa lagu leeyahay hore meher la'aanee bacalool galeenba, waa dhinteen. Kii saddexaad odaygaa loo tegey, waxaa la yidhi gabadha ku tuf hadda iyo meher. Gabadhan wax qaban la taaba karo ha loo qabto. Gabadhan hadda wixii ka maqan ha la siiyo, ilmaheeda ha helaan wixii ayada ay weysay oo xaq looga galay. Pointiga waa intaas. Daahir Calasow nin wariyaa waaye, qof allaala qofku rabuu wareysan karaa, laakiin anigana inaan reaction bixiyo, nin YouTuber ahay, qofna igama hor istaagi karto. Xasan Maxamuudaa reaction ka bixi karaa, kiis kastoo bartaan yimaadaan reaction ka bixi karaa anigaba sida.
Ku dhihi karta reaction ha bixin, waa professionkaaga inaad reaction bixiso. Qof oo kaaga dacwo karta ma, laakiin adigii maalmahan iyo dabeecaddaada waa isbedeshay, odayow. Hadda gabadhii oo gabar shan caleemeeda oo nasabkeeda iyo aabbaheed iyo awyaasha la yaqaan waxaa dhahaysaa jareer waay. Gabadhii hadda fuusta ku riixa oo inay jareer tahay ah.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, sida.
Waxaa la leeyahay, u fiirsayaa, annagana aan dhihin social mediana hadda taalla meesha gabadha kiiskeeda la raadin lahaa in la dhaho gabadhaan arrinteeda waxayba hoos taallaaba cunsurinimo, hooyadeedaa ku baxday, ayadana haddeertaanaa la rabaa in lagu bixiyo. Social media taallaa waa falanqeynooya. Ani ma dhihin, aniga ma ihi dadkaa ka hoos bixinaysa. Daahir Calasow, isdeji. Hadalkana ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Hadalkana aan dhamaysto, walaalkey Daahir. Waxaan ku weydiinaa, waa ku ixtiraamaa, walaalkayaa tahay, adeerkayaa tahay, legend aaladan laga ixtiraamaa tahay, weriyaa tahay. Iska daa eedaday, walaalkayaa xitaa hadda wareysan kartaa, ani ila dhashay. Waxaan kaa rabaa adiga, maadaama aniga hadda aad wax weydiiday, aniga wixii adiga lagaa maqlay oo adiga lagaa dhaxlay xalay aa inta ku falanqeynaya gabadhan in laba cunug markay dhashay kabacdi aabbeed loo geeyey, hadda ikoo meher hala saaro uu dhahay. Waxa adi soo qoftay oo adi kaa soo baxay lay falanqeynaya. Horta marnaba ha dhihin adaa had dhahoy gabadhan aabbeed jareer u ahay. Wixii adi kaa soo baxay oo aad falanqeydeen lay aniga hadda sii falanqeynoyaa. Marka Daahirow, qaar Allah ku siiyo, walaalkii waa ku aaminsanahay. Adduun waa aragtay, karfan mara yar cad aa Daahirow kaa raacayso. Wallaahi fuusta ku riix Daahir igama ah. Haddaan dhahaya Daahir wuxuu rabuu waraysan karaa, waa weriye, fasaxo u yahay qofka u tagay inuu waraysto. Laakiin Daahirow, xoogga saar gabadhaas in ay hesho wixii yaraanteeda ay weysay, ilmaheedana ay u helaan. Ani intaas bisaan ku leeyahay, walaalkii, iska ilow waxaan kale.
Horta maanta waxaa u malaynayaa in ay wada hadli doonaan laba dowladood hay-adahooda oo Soomaaliya iyo Netherland. Horta sheekada gabadhan Ingiriiskii waa waxba kama qusayso, way un ku dhalata, laakiin dee wax kaloo ka quseeya ma leh. Sheekadu waxay timid Netherland. Netherland iyo waxaa ka wada hadlaya Soomaaliya. Horta aniga adiga waxa agtayda ka tagan kuu sheega. Waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamto.
Aniga waxaa tahay ninka keliya aan ku xushmeeyey YouTube-kii Sundus ayaan la idoo intaasoo 60,000 oo qof, 70,000 oo qof daawanayso.
Of course, of course.
Ninka keliya aan inta dhaafi waaye aan ku xurmeeyey u dhiibaata, horta ani xumaan agteeda kuuma taalo, ma fahmi?
Anigana Weligey waxaan dhihi jiray.
Laakiin aniga waxaan kaa arkaa gabadhii.
Abu Halmar, Halmar, Abu Halmar, waa ku siinaa. Weligey waxaan dhihi jiray inta fuusta lagu soo kaareexo, Daayar walaalkii iga weyn waa uu ii qabsoomi karaa niyo. Daayar ninka ani ii qabsoomi karo, garteedana geli kara waay. Ninkaas walaalkii iga weyn waay. Haddana waa ku leeyahay, Daayar, oo ku soco.
Okay, marka ani laba arrin la kugu arkay ani mogta ani daacaaska ama saaxiibanan ah. Horta gabadha marka hore waa la safriya, Ilaahay haddaan ka baqaayo.
Ilaa haddaan la safanaabe. Ilaa hadda la safranaa.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah waa jareer gabadhan aabbaheed aad muudkale muudkal muudkal.
Ma isgaadeeno, ku soco. Waxaa sheegtaan sheegaa, waxaa sheegtaan sheegaa, war adiga.
Dhegeyso.
Habarteeda ka tahay inaan igaadin tooshan ugu haya.
Gabadhan aabbaheed qabiil kasta oo Soomaaliya soo guursaday, Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay. Intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa, adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inay gabar la saba tahay sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Oryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin. Si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamihi kusoo siiyeen, waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar saddex, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqeynoynaa, magahaysaa. Lambar afar, aniga waxaan ku leeyahay Daahirka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkayga ku waraysato unbaan falanqeynayaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusoya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday. Hadda xalay adi eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u riixaysay. Eedaday markay baxay, wiilkii waxaa ku tiri, nin Saadaq gabadha tooto lasti buu ka dhigay. Al adag imtixaan sinidaa Daahiro, al adag imtixaan sinidaa Daahiro, gacanaa kuu taagay, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii, qolkaaga markaan raa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeen ciyaal dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid mahaba. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekay karo oo wixii la falanqayha wax ka falanqay karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familkiisa
Haya, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof ugu aaba yeelayo ama Bashaaro uga aaba yeelayo ama Caasho uga aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gefka maaha. Qisadii say wax u dhaceen. Qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya is masaafaystay oo masaafadu waa wax markas soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado. Markii lala baxsado kadibna haddii qoysasku ay isku khilaafaan dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacala ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayay ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa uga fayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
CK iyo Daahir Calasow Yaa daacada oo kiiska si daacada u wada ee hadaarta bool ah noo dhig. Dadkaas shacabka qolkaagan joognaa aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegaysano. Aniga ha ila imaan qolkaada. Waxaa ku iis kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaya ima tilmaamaysid. Waa hadasho, waa ku ixtiraam, aniga dhegayso. Daahirow, gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa meeshaan taagan. Kaalaha cararina. Daahir walaalkay, dhegayso. Gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa taagan. Geemamkii galofiska iyo dhig iyo buul tuur ma aha. Niow, familkeyga hadda aday kugu imaanayaan qolkaaga oo gogol dhigay. May maqlaya? Horta inaa dhegaysatid isku day, Daahir. Anigu waa ku dhegaysanayay. Ma Daahir, ma saarantaa qolka?
Waa saarana, telefon soo galay, haye.
Muudgal marka abu waa ku dhegaystay, muudgal. Daahirow, mar kalaan ku leeyahay, walaalkii oo ixtiraamaad tahay. Halkan waxaa uga hadlaysid horta ogow, waa gabaran abti u ahayoo familkayga ah, dhiiggayga ah, aan ceeshkeeda soo cunay. Buulaa loo tuuraa iyo galoofisaa la dhigaa iyo geem meeshaa ma yaallo. Daahirow, gabadhaas hadda familkayga aday ku yimaadeen. Han soo wicin ukaadiyey saaxib. Dadkaan wada qunuudaya waxay ahaayeen niyo. War dadkaan war aniga gabaraan abtuu ahayaan u hadlayaa. Dadkaan wada qunuudaayo, dadkaan wada cararaayo, dadkaan wada saan dheh. War aniga hadda meeshaan waxa ugu jira waxay tahay bis Leylaa qurbaha tagtay, wax kale wax igama gelin. Ukaadiyey marka Daahir aa mid dhaho. Daahirow, aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan. Canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. CK maa ag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baawasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo safetygeeda see waaye? Taasaan rabaa inay dhegay ugu maqlaan. Daahirow walaalkeeyow, arrinka aduu ku ag yaallaa, faataxana waa kugu dareynaa gabadhaas.
Anaa waa laakiin boolka ha ka baqan hadde inaa haddii dadka ay ku arkaan taageerayaashaada inaa qaldan tahay, waa dimuquraadiyad moogta. Haddii adimaha gabadha ma qusayso adiga inaa qaldan tahay.
Hadalka dhamayso, Daahir.
Annaga gabadh kama hadlayno. CK wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, bool ah aqbal saan ogaano waxay shacabku taageersanay kula socdo ay aaminsan yihiin. Waana dimuquraadi, lagu dili maa moogta.
Aas dhegaysano. Munaafaqada aqolkaaga ku heysay aad dadka ku ciyaarsiinaysay islaamihii kuwinsooysooyey CK inta CK qolkiisa waaye, ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma Warmiya wax makuus waryaa Daahirow.
Qof ka hadlayna, adaa ka hadla. Adiga ma adkaysan kartaa CK? Adiga ma adkaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysayaa? Ma si fiican ugu shaqayninaa? Aniga reaction bixiyaan ahay. Wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiyaa.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afka carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meereysanaysid. Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri. Banaanka ka taaganahay.
Hadlaya Leylo Kama hadlaayaba sidiisaba. Leylo iska dhig meel. Aniga hoosa u dega, taageerayaala kula socdo, shacab baa ku daawado, aad u qudbaysaa. War sida ani nidaamka wax ku wado iyo saan wax aan wanaagsana u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka, Daahir. Daahir, ii kaadi.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi. Qolka uma soo furin Daahir Calasow siduu u shaqeeya si fiican miya. Qolka waxaan usoo furay Murursada oo aan aniga ka dhashay kiiskooda waxaan ka dhahayo iyo ummadda Soomaaliyeed xalay waxaa ku sheekaysa waxay ka qabaan. Daahir Calasow qolkaa uma soo furin inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay, kiiskan daacad ma ugu jiraa, daacad uguma jiro. Anigu kuu gafi maayo. Ma kiiskaagana daacad ugu jiraa, daacad ma ugu jiraa, qolkaa uma soo furan. Waxaan usoo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin oo xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso ayaan qolkan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Daahirow, kiiskaas
Hay waay, waa maasanta, waa maasanta. Taageerayaasha wada ka dhex baxaya, boolay kuu soo wada qorayaane.